Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Axadaha taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2026 waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub iyo saanad ciidan ku daabulaysa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo kaga hadlaya culeyska siyaasadeed ee kasoo wajahay dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxa xisbiga JSP ee u taagan doorashada xilka madaxtinimada maamulka Galmudug oo ballanqaadyo cajiib ah sameeyey. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxau noqonayaa dowladda Iiraan oo weerar gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn isugu jira ku qaaday saldhigyo dowladda Maraykanka ay leedahay. Qodobada iyo qodobadii kale aynagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey hub iyo saanad ciidan ku daabulaysay deegaanada dowlad goboleedka maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay saanad iyo hub ciidan oo aad u tiro badan, kuwaas oo la qorsheeyey in la geeyo deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, halkaasoo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya dib uga howlgelisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgeli jiray deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan yihiin xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana la sugayaa sida ay xaaladda isku bedeli doonto maalmaha soo socda. Maamul goboleedka Puntland oo ka duulaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilaabeen deegaanada maamulka Puntland ayaa ciidamo aad u tiro badan ku daabulay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Puntland ayaa sheegtay inay u diyaargaroobayso duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana walaac xooggan laga muujinayaa dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay isku bedeli karto gacanka hadal dhex mara labada ciidan. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka bilaabay kulamo looga hadlayo culeyska siyaasadeed ee kasoo wajahay dhanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka bilaabay kulamo la xiriira culeyska siyaasadeed uu ka dareemay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaas ee maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada aadka u xooggan ka bilaabay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu maanta halkaasi kulamo kala duwan kula qaato odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, bulshada rayidka iyo dhinacyo kale si uu ugu soo bandhigo culeyska siyaasadeed uu ka dareemay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey kusoo daabushay deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xubnahaasi kala hadlaya sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen xal u helista arrintan cusub ee kusoo korortay deegaanada maamulka Puntland oo sababi karta in dagaal toos ah uu dhex maro dhinacyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland, marka loo eego hadallada adag ee isdhaafsanayaan maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dadka ku nool Garowe ayaa walaac xooggan ka muujinaya culeyska siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligani soo fuulay magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeyay khilaaf soo jiitamayay, kaasoo haatan u muuqday fafaalihiisa mid isku bedeli doono gacanka hadal dhexmari doona ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti kulan kula yeeshay dhiggiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah, iskaashiga laba-geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii ballaarinta wada shaqaynta dhinacyada ay labada dal wadaagaan. Inta uu kulanka socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti.
Taasi oo ku aadan munaasabadda xuska sanad guurada maalinta xorriyadda dalka Jabuuti. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya tagay dalka Kenya, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Madaxda gobolka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xal looga gaari lahaa muranka siyaasadeed ee xilligani ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogagga mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, musharaxa xisbiga JSP ee u taagan doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay ballanqaadyo cajiib ah oo ka fulin doono deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo khudbad kooban jeediyey oo taabanaysay qorshihiisa la xiriira hogaaminta ku aadan maamulka Galmudug, ayaa soo bandhigay qodobo xasaasi ah iyo ballanqaadyo muhiim ah oo ka fulin doono deegaanada maamulka Galmudug haddii loo doorto madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ayay isku raaceen xubnaha JSP inuu noqdo musharaxa keliya ee u taagan xilka madaxtinimada ee xisbiga JSP ku hogaamin doono deegaanada maamulka Galmudug ee u taagan madaxtinimada maamulkaas. Liibaan ayaa ballan qaaday saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta oo mudnaanta koowaad uu siinayo.
Maanta waa maalin ii leh qiimo gaar ah oo aan ku suntanahay taariikhda siyaasadeed iyo tan adeegga aan u hayo dalkayga. Waa maalin aan aqbalayo ammaanada xisbiga GSP ee ii dhibe, isla markaas aan qaadayo mas'uuliyad iyo kalsooni weyn oo aan igu maamuusteen adinkoo i xusayo inaan noqdo musharaxa hogaamiyaha Galmudug. Kalsoonida maanta la i siiyey uma arko inay tahay guul shakhsiyadeed ama maamuus ii gaar ah. Waxaan u arkaa inay tahay ammaano, mas'uuliyad culus iyo waajibaad taariikhi ah Allah casa wajalla hortiisa igula xisaabtami doono. Waxaan si gaar ah halkan ooga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyo bisil, aragti fog leh ee dadaalka joogtada ah ee uu ku hogaaminayo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan mahad celin iyo bogaadin u jeedinayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, xoghayaasha xisbiga, golaha dhexe xisbiga, guddiga fulinta, dhammaan xisbi weynaha GSP ee ii doortay ina aqbalay inaan musharaxa hogaamiyaha Galmudug ano. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo loo dhan yahay, adkeynayane midnimada iyo iskaashiga bulsho ee reer Galmudug. Waxaan dhisi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, maamul hufan, shacabka ku abuuraya kalsooni, waxaana mudnaanta siin doonaa amniga iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Shaqo abuuris iyo maalgashi, horumarin kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegga bulshada, si Galmudug ay u noqoto dowlad goboleed nabdoon oo barwaaqo ah. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mar kale u mahad celinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee maanta i siiyey kalsoonida musharaxnimada. Waxaan idin ballan qaadayaa in qiijinta hiigsiga xisbiga, dib u dhiska, adkeynta dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta himilooyinka ah ee Galmudug uu ka leeyahay xisbiga GSP. Waxaan kaloo halkan ooga mahad celinayaa walaalihii reer GSP ee musharaxiinta ahaa ee ugu horreeyay hogaamiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, tanasulkii sharafta lahaa ee uu sameeyey ee xisbiga igu oggolaaday inaan xisbiga musharaxiisa noqdo oo ii tanasulo asagoo garabkeena taagan. GSP ha noolaato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda NISO, Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi kaalin weyna ka qaatay, iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo shacabweynaha reer Galmudug, dhammaan waa u mahad celinayaa. Hambalyaan.
Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa weerar gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn isugu jira ku qaaday saldhigyo militari uu Maraykanka ku leeyahay gobolka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay fuliyeen howlgal wadajir ah oo loo adeegsaday gantaallo balastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ee drones, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday goobo militari oo Maraykanku ku leeyahay gobolka. Bayaankan ka soo baxay taliska Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay tallaabooyin ay dowladda Iiraan ku sheegtay inay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo ammaankeeda qaranka. Ilaa iyo hadda Maraykanka si rasmi ah ugama hadlin sheegashada Iiraan, mana jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ama saameynta ka dhalatay weerarkaas. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan la gaaray heshiis lagu soo afjarayay colaaddii in ka badan 100-ka maalmood ka socotay gobolka Bariga Dhexe ee u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.